Waa gabayga la yidhaahdo wax dhan baan ha qaban iyo sii qoorta sii daayo idinkaa u qayshaday dilaa qaadirkaa jeedsho ku qabowso beekaamka waa qubi aqaan ah qarka wiilka kugu ooday iyo buurta qarafkeeda. SSC Khaatumo waxa weeye 15 sano oo nimankaas waxa weeye huunada ah ay fadhiyeen gobolkaas baanu kaftami weyno, kaftanku naga xirnaa inaanu u hiilino oo waxa weeye nafta aanu dul dhigno. Haddii la yidhaahdo waa la idinka siibayaa nafta idinku jirta ee waxa weeye Khaatumana waxa weye reerkii lahaabaa maamulanaya, diyaar baanu ahayn. Xeebihii Maldives oo ekaaya Caluula iyo lahaa xaabo iyo niyahow. Abwaannimada horta hibadu, abwaannimada waxaa loo kala qeybiyaa saddex oo mid waa habeen oo qofka isagoona wax familkiisa aan lahayn bay ku dhalataa. Midna waa hiddo oo maaragtay qofka uu fir raacaa. Anu marka niyo taydu waa hiddo, odayga awowgay ahaa, Allahu naxariista, aabahay dhalay ba abwaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Abwaan Afdhashiike. Abwaan Afdhashiike oo aad ugu barateen halgankii SSC Khaatumo. Abwaan Afdhashiike, kusoo dhawow Caduun TV.
Waan ku dhowahay TV-ga Caduun TV, aadna uga mahad celinayaa bahda Caduun TV. Waxa weeye martiqaadka maanta ay sameeyeen iyo soo dhaweynta ay waxa weeye bartoodii iyo raaskooda ay igu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan dadka waxa weeye TV-ga iyo waxa weeye page-ka ku xiran, aad baan u salaamayaa. Idinkuna waxa weeye waad mahadsantihiin.
Dadku waxay ku yaqaanaan Abwaan Afdhashiike. Magacaaga saddexan, meesha aad ku dhalatay, taariikhdaada si kooban noga war.
Iyo horta magacaygu waa oo saddexan waxa weeye Cabdicasiis Ismaaciil Faarax. Waxaan ku dhashay Nugaal, gaar ahaan Garowe meel ka sarreyso la yidhaahdo Jibagalle oo beeraley ah baan ku dhashay. Ilaa 4 jir markaan ahaa waxa weye gobolka Mudug soo galay. Dugsi hoose, dugsi qur-aan, dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan kaga baxay gobolka Mudug, Gaalkacyo. Heer jaamacadeedna haddeeraan wadaa oo waxaan ahay degree oo hadda last year baan ku jiraa. Hibadayda suugaaneed hadday noqotana, niyahow horta anigoo yar, yaraan ahaantiiba waan isku arkay hibadayda oo waxa weeye inkastoo aanan soo shaacin, laakiin yaraan ahaantaydiiba waan ogaa.
Abwaannimo, abwaane, abwaannimada mihiba?
Niyahow abwaannimada horta hibadu, abwaannimada waxaa loo kala qeybiyaa saddex oo mid waa habeen oo qofka isagoona wax familkiisa aan lahayn bay ku dhalataa. Midna waa hiddo oo maaragtay qofka uu fir raacaa. Anu marka niyo taydu waa hiddo, odayga awowgay ahaa, Allahu naxariista, aabahay dhalay ba abwaan ahaa. Marka asagaan firtirsanaya.
Abwaane, dadku waxay aada ku barteen halgankii SSC Khaatumo. Waa maxay sababta gaarka ah oo aad SSC Khaatumo u taageerisay?
Niyo horta SSC Khaatumo marka laga soo tago dhiig ahaantayda, SSC Khaatumo iyo wada dhalashada iyo dhiigga naga dhexeeya, horta marka hore waxaanu nahay rag isku dhiiga oo ilmaha harti baanu nahay oo oday biyihiisaanu wadanaa. Taa marka laga soo tagana, SSC Khaatumo waxa weeye 15 sano oo nimankaas waxa weeye huunada ah ay fadhiyeen gobolkaas baanu kaftami weyno, kaftanku naga xirnaa. Inaanu u hiilino oo waxa weeye nafta aanu dul dhigno. Haddii la yidhaahdo waa la idinka siibayaa nafta idinku jirta ee waxa weeye Khaatumana waxa weye reerkii lahaabaa maamulanaya, diyaar baanu ahayn. Sababta ugu weyn oo aan waxa u taageerayn waxaan isku naf baan, isku dhiig baanu nahay. Waxa weeye dad waxaan nahay oday biyihiisa. Haddii sidoo kale loo fiiriya, nimanku waa niman xiniya leh, annaguna reer Mudug baan nahay oo furin baanu xignaayo. Ninka xiniyaha leh kan aabbaheen dhale hadduu yahay waanu ka xigsanaa. Marka focuska ugu weyn oo waxa weye naf iyo maalba aan u dul dhignay taasay ahayd.
Abwaane, halganka gabayo badan aad tirsay waa aragnay. Halganka hortiis wax ma tirin jiray maansooyin iyo gabayo iyo?
Niyahow halganka hortii waan tirin jiray oo dadku badanaa waxaa laga yaabaa majority dadku inay igu arkeen hartinimada, laakiin ka hor mar waxaa jidhay aan daaroodnimo saarnaa, mar waxaa jidhay aan daarood waxa weye soomaalinimo saarnaa, inkastoo walow aan u badnaa xagga daaroodnimada oo aan maaragtay badanaa gabayo badan ayadana aan ka tiriyey.
Halganka maanta lagu jiro oo SSC Khaatumo ku jidho, sidee u aragtaa, abwaane?
Niyo waxaan u arkaa horta halgankaas waxaan u arkaa mid xaqa. Teeda kale aan dadka yidhaahdo waxa weeye Sool baa la xoreynaya, horta anigu aad baan uga soo horjeedaayo. Waxaan aaminsanahay in annagu waxaan u tagnay inay ahayd isku midayntii, isku geynta reerka halkaa dega. Reerka halkaa degaahi intii 15-kii sano waxa weye nimankaas meesha deganaayeen, reerkaa meeshaa deganaa kala qaybsanaayo, nimana ayaga la socdeen.
Nimanna waxa weeye ay kasoo horjeedeen. Dee markii inay midoobaanna, annagu markastoo ay iyagu midoobaan oo maaquf wada socda ay ku socdaan oo la imaadaanna, waxaanu rabnay inaan naf iyo maalba u hurno, walow aysan iyagu aaminsanayn, laakiin hadda ay aamineen inaanu naf iyo maalba dul dhigno. Maalinka waxa weeye Dhulbahantoo midaysan ay yidhaahdaan waxa weye gobolka iyagaan rabnaa inaan maamulno. Marka Khaatimo lama waxa weeye lama xoreyneyne, waxa weeye waa la midaynay.
Abwaane, gabayada aa qaaday gabaygee ugu saameyn badnaa?
Niyo gabayadayda, gabayada aan qaaday gabay ugu saameynta badnaa oo badanaa laga yaabo Soomaalidu inay gabayga codkaasi taqaano, qaybtoodna aysan weji ahaanaya aqoon, waa gabayga la yidhaahdo "Wax dhan baan ha qaban iyo siri qoorta sii daayo idinkaa u qayshaday, dilaa qaadirkaa jeedsho ku qabowso beekaamka waa qubi aqaana, qarka wiilka kugu ooday iyo buurta qarafkeeda, qoqaagii baan ahay ku yiri qoom yar baa tahay, qisaas kugu xiray deera aad maalin qalateen, qowsaarka boqorka u ahayd qaybta maalkiisa, qarqarada ninkii kaa suntay qoyskii baan ahay oo qaangaar majeerteena oo qoqan baan ah, qoomkii siyaad iyo libaax keen qabtaan ahay oo taangiyada qufulan ee cadduun lagula qooqayo wiilkan ka qaaday rasaas quursiyaata, warcaydiid khasaarihii ku dhacay baad qayiranteen oo qiiqii ka karay Khayre iyo qoomkii daba joogay waatuu Shakuur iga qabtay qayladii yiri iyo kabahooda waayagii ku qoy laamiga qarkiisa, quwadeyda goortaan ku tusay baad qushuucdeen, qowlkaaga waataan ka dhigay qaadii iga daaya quulaha raggii daban jiro ma isku qalanaa." Gabaygaasu ahaa gabayga gabayada ugu saameynta badan.
Abwaane, gabaygaa inaad tirisid maxaa kugu dhaliyey?
Niow, waxa igu dhaliya ugu horreeyay waxay ahayd sina xambaarsanayd soo gelitaankayga social media. Mar waxaa jidhay baraha bulshada, gaar ahaan xagga TikToka, loo kala baxay Soomaali iyo reerka anu aan ka dhashay Daarood. Gabaygaas marka waxay pointiyada ugu horreeyay aan ku tiriyay wuxuu ahaa waxa weye dagaalkaas baan ku galay, qori buu i ahaa.
Abwaane, ninaas baa leedahay liyaa Afdhashiike, maxay kuugu baxday?
Niow, naynaasta Afdhashiike horta social media markii kowda aan soo gelin kuma soo gelin. Naynaastaasi waxa ila jeclaaday jifida aanu Daarood aan ka ahay, Harti ba ii bixiyey, aniguna sidii baan ku qaatay.
Maanta waxaa tahay nin la wada garanaya oo caan ah. Caannimadu faa'iidada iyo khasaaraha ay ku leedahay?
Niyo, horta baashaan inkastoo de anugu hadda weli aan isku aaminsanayn inaan caanbala ahay, aan ogahay keliya reerkaygu inay yaqaanaan iyo nimankaa ishayno ayaguna mataqaanaa, laakiin haddana faa'iida ay leedahay waxa weeye, faa'iida haddaan ku hormaro, dee nin muctarifaa tahay oo meelaha qeybtood waxa weeye waa lagu xurmeynayaayo, waxa weeye dadka kugu xirani munaasabad dadka sidii waagii hore waxa weye lagu mataqaanaa lagu soo dhaweyn jiray si xoogaa ka dabacsan oo ka furfuran baa lagu soo dhaweynayaa. Mataqaanaa waxyaala kastoo maaragtay markaad caanka ahayn aad caqabad kugu ah inaad gaadhid, ifan xataa qof caana la barkiisa Ilaah ha ka dhigee, moogtahay waa iska easy. Caqabadda ay leedahayna waxa weeye, niyahow, dadku moogtahay dadka caanka ahi badanaa waa luuqya luuqyeeyaan oo ma bulshada ma dhex galaan. Aniguna waa i garanaysaayo, waxa weye dadkigaasaan iskaga dhex jiraa. Marka dadku waxay kuleeyihiin dadka iigu darneed yar dhalinyaraayo baa yiri niyo sidaa fudud baa lagu helaa. Xalfadii Agostana waxa weye dadku waxay lahaayeen niyo kuma aanan qabin Africa tahay, waxaan u qabnay Yurub iyo meelahaas. Marka caqabadaheedana faa'iidadeena waa jirtaa adigu marka, laakiin la miisaamo waxaa loogu ciiranaya xagga faa'iidada.
Abwaane, haddii maanta lagu dhaho waddan ku noolow oo fursadda lagu siiyo, waddankee ku noolaan lahayd?
Niyo, horta nin kasta ahi xuduntiisa meesha ku aasan tahay iyo waxa weye dadkiisa iyo faamilkiisa buu jecel yahay. Horta aniga maanta haddii la yidhaahdo maanta xilligan taagan waddankeenu siduu yahay waa ogtihiin oo fursado badanaayo oo maaragtay horumarineed kama jiraan, laakiin waddankaygoo waxa weeye dowladaysan, inkastoo de anu aan aaminsanahay hadda inaan waddan Puntland la yidhahdo kasoo jeedo, haddana waddankayga si guud u dowladaysan, horta waddankayga meel uma dhaafeen. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weye xaaladda maanta taagan ay noqoto, waxa weye meeshii derbiga looga daadanayay America ahayd, baan is dhihi lahaa bal waddankaaga ku sug, halkaasaan ku sugi lahaa.
America.
Ha, laakiin hadday noqoto waddankaygoo nabada, waxaan tegi lahaa xeebihii meel Maldives oo ekaaya Caluula iyo lahaa Xaabo iyo waxa weeye iyo lahaa xeebahaasaan iska agdegi lahaa.